Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninbaa wuxuu guursaday gabar 1992-dii. Markii uu guursaday meherkeedu wuxuu ahaa lacag 3000 oo Kenya money ah. Hadda waxay kala tageen sanad ka hor oo wakhtigooda uu kala dhammaaday. Wuxuuna siiyey meherkeedii lacag $30 ah. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa?
جزاك الله خير الجزاء. شيخنا تفضل.
Lacagaha la isticmaalo haddii qiimahoodu dhaco oo qiimahoodu ay suuqa waxay ka gooyaan uu aad u dhaco, lacagtii wax lagu kala iibsaday ama daynta laysku lahaa ama meherkii laysku lahaa intiisii ma ahaanayo. Waxaa la aadayaa lacagtaasi xilligii la wada galay ama gabadha guurkeedu dhacay waxay suuqa ka goyn jirtay baa la fiirinayaa. 3000 ee shilin maxay waagaa dahab goyn jirtay? 3000 ee shilin maxay dollar waagaa ku ahayd? Waxaasaa la aadayaa. Kadibna dahabkii waagaa ay goyn jirtay ayaa hadda suuqa laga qiimaynaya. Wuxuu qiimaha uu noqdo ayaa la siinaya. Sida lacagaha Soomaalida, lacagaha Kenya 1992-dii hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Sidaas daraaddeed lacagtii ahayd 3000 meherka laguma gudayo, ee meherka waxaa lagu gudayaa 3000 waagaa maxay suuqa ka goyn jirtay. Waxyaalaha aan isbedelin sida dahabkoo kale, doolarkoo kale, xoolaha nool oo kale baa lagu qiimaynayaa. Haddii la yidhaahdo marka wakhtigaas 92-dii 3000 ee dollar waxay goyn jirtay, kaba soo qaad 10 giraam oo dahaba, hadda 10 giraam oo dahaba suuqa waxay ka joogto baa gabadha meherka siinaya, ee 3000 ee wakhtigaa ahayd waxba lagu xisaabin maayo. Leanna muhiimaddu waxa weeyaan lacagahani qiimo waxay ku leeyihiin waxay suuqa ka gooyaan, iyaga laf ahaantooda qiimo ma laha, laakiin qiimahoodu waa awoodda suuqa ay ku leeyihiin waaye. Taasaa marka loo celinayaa, wallahu aclam.
Waa hagaag daawade. Sheekha su-aal baa la weydiiyey. Gabadh aduu 30 sano ka hor qixi dowladda Soomaaliya ayaa gabadh islaan la guursaday. Dabcan hadda waa ayeeyo weeyaan, hadda currently waa ayeeyo, 26 baan maraynaa sooma? Waa ayeeyo. Ayeeyo iyo awow isfuray hadda maxay tahay? Muhiimadda taa laga hadli maayo. Gabadha lacagtii xuquuqda ay ugu lahayd lagu furay, ila Qur'aanka ayaa xaq siiyey gabadha. Xaqu u siiyeen waxay tahay haddii isticmaalka uu isticmaalahayo ilmaha uu dhalayso wax adu waa wax noocaas oo shareecada ayaa arrintaasi go'aamisay. Laakiin taas anagu hadda geli mayno deeply ah. Waxaanu ka hadlaynaa gabadhan lacagtii xilligaas la siiyey oo Qur'aanku iyo diinta aysi lagu mehersaday ee lagu xalaalaystay, farjigeeda lagu xalaalaystay, hadda oo 26 la joogo oo ayeeyo ay tahay, ilmahay dhashay, ilmahay dhaleen ay joogaan, in la furo. Dabcan waa furitaan, waa liquid camal waay. Atalaaqu marataani fa imsaaku bimacruuf weeyaan. Waayahay, lacagtii la rabay in la siiyo xilligaa, lacagtii bi ay ahayd meherkeedi deeb wuxuu goynaya maanta wuxuu goynaya. Waxay Soomaalidu taqaanaa deyn ma korodho, oo haddii aabbahay ama hooyaday ama walaalkay deyn uu qaatay 10 shilin oo xilliga dowladda Soomaaliya ay shaqaynaysay ah, 10 shilin oo warqadii ah, haddii deyn nin ka qabay oo tiri 10 shilin hadda ku siinaya, 10-kaa shilin markan maalinkaa uu joogo neef geel oo hadda uu deyn ma kororo, 10-ka shilin ku siinaya, ma sax ba? Maya, sax maaha. Deyntu mar kasta waxay la jaan qaadaysaa maalinkaa shilinkii waaga aad qabtay wixii la goynahay, lagu goynahay, lagu gadahayay. Hadduu loor sokor goynahayay iyo hadduu neef geelo goynahayay iyo hadduu baabuur goynahayay, maanta wuxuu goyaa wixii malhadan lagu qiimeyn. Saasuu sheekha u jawaabay.
Waxa su'aal ayadan mudan, dadkan waayeelka ee haddana isfurhaya wuu iska haysto. Waxaan xasuustaa haweenkii nebiga mid kamida oo waayeel ahayd ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku tiri: xuquuqda anoo aan kugu lahaa ee inaad gurigayga usoo hoyata ahay, waxaan siinayaa haweenka kale sida Caa'ishi oo kale ayaan siinayaa. Maxaan sida u yeelayaa? Anadu waa yeel baana, meherkaaga iska kay xidhnaado si aan hadhow islaantaada u noqdo. Laakiin hadda islaanta haddaad furto adoo waayeel, iyadoo waayeel haddaad furto, ilaa hadda iyadoo markii waayeel nin guursan maayo. Haddii Alla taladii Ilaahay jannada geeyana, ma ninkeed nin hor dhan bay guursan somo. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in ayadoo iyo asagoo iswata haddii Ilaahay jannada uu geeyo inay sidaa xaaskooda isku ahaadaan ayaa fiicnaan lahayd. Laakiin aslan anu hadda waxaan kasoo horjeedaaba dadka la furayo ama naagta la ifur dhahaysa. Maxaa sabab ah? Furitaanku mushkilad mooye wax kale maba keenaba. Mushkilad, ilmo dayacma, isnac iyo waxaas iyo sheeko iyo xan unbaa bilaabo. Ma fiic marka in waxbaa la furaydaa kasoo horjeeda. Midda xigta, waxaan kaloo boorinayaa gabdhaha meherkooda ciddii awood in la siiyo. Hadda meelaha qaarkood waxaa ka jirta markaad aad mehersanayso lacagta meherka isheege gufta iyo waxyaabahaas la bixinayo ama gabaatiga ama lacagta arooska lagu dhigayo yaa lasoo raaciyaa gabadha meherkeeda intaa weeye meelaha qaarkood. Laakiin waa meelaha de waxa 10,000 iyo 30,000 intaasoo garaama iyo waxa waa xaq bay u leedahay, laakiin lama bixinayo. Cadow iga jibi war cadow lajiin intee jooga, intee yaalla, intee tuman yihin oo soo tataagan yihin. Gabadha 300, 500, 600, 400, 200, wax alla wixii ninkaas uu ay ka helayso ayaa fiican. Odayaasheena Soomaalida reer baadiyaha ayaa fiicnaan jiray. Gabadha waxaa lagu meheri jiray qaalin geela, qaalin lo' ah iyo wax noocaasa lagu meheri jiray. Wixii hore laga siin jiray qaalinta hablahay hee, qaalinta guddoon adiga ayaa iskale. Hadday rinto qurbac iyo niirig iyo waxay dhasho iyadaa iskale, iyaday u tahay u joogtaa. Marka way tirsan, marka gabdhaheeda ayaa ka siin jirtay. Hadda 10,000 baa gabadh lagu meheriyey. 10,000 ma ninku ma bixin karaa? Ma bixin karo. $1,000 ka bixi iyuu baxay. Dad bixin karaa way jirtaa, laakiin dad ma bixin karo, dad badan bixin karin. Haa, ma bixin karo. Marka gabadha waxa la siin karo ma fiican oo awood leedahay, awood wax qofku u leeyahay u bixiyo baa la rabaa. Laakiin in lacag badan may arrintaana war maraasha iga shargaray.